Warsalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaamay Soomaali Maxamed ee meel baad joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay maayirkan reerka dhan eryanaysa ee habar eryanaysa ee isqaban laada ee sodog iyo sodoh iyo xigaal. Allah ayaan daranaa reerkaa ninka ka guursadaa, reeraan xishoonaynin, reeraan isqabanaynin, reer indha adayga. Ninkaa barnaamijkiisa su-aalihii loola yimi oo hal su-aal keliya ka soo baxday, inta kale waa lagu qurxinayaa. Ya inta kale waa lagu qurxinayaa. Hal su-aalun baa meeshaa ka soo baxday. Su-aashaa ka soo baxday iyo anigu markaan maskaxdaydii tuujiyey cidda salka ay ku hayso iyo waxay salka ku hayso ayaan idin yara sharaxayaa. Laakiin su-aalaha intiida kale waa iska baayso, waa iska ma maqashay, waa hebel iyo in lagu qurxiyey. Waxan kale waa lagu qurxiyeyo dee kolle. Horta waa badan yihin ina mooga cid inta eryanaysa. Horena waan idinku sharax, waa badan yihin. Waxaa horta habar oo dhan baa eryanaysa. Marka habar washi baa sii kala baxbaxda. Qola waa Solteeko ayay u doodaysa, tallaahi way wayna ceebay, 14 sana halkaa cunaynay, way isaguna 3 sano jooga, waxaan isbeddelkan uu keenay, waddooyinkan uu dhisay, iskuulladan uu dhisay. Bal haddaan idiin daara hal iskuul, hal iskuul iskuulladu dhisay mid ka mid ah ayaan arkayay maanta. Aan idiin daaray sugi. Ceebta iyo dhiiriga reerkaasi dhex fadhiyaan ayay horta isku qarinayaan. Bal iskuulkaa ila daawada, bal iskuulkaasuu ka dhigay, daawada iskuulkaa. Ilaahu ceeb astur, Ilaahay ceeb astur. Ina Mooga wuu qaawiyey. 14 sana halkaa ay xukumayeen maayarka oo iyo ka badan 33 sano ay xukumayeenoo walaa waddooyin bay dhisan, walaa iskuullay dhisan. 3 sano joogaayo iskuulla, markuu waddooyinkii dhameeyey iskuulladiibu maraya. Horta group waa kuwa, groupna waa groupkaa jajabantee qayisha. Eeg, maalin hore waxaan idin idhi dadna qaran bay doonayaan inay dhisaan oo Somaliland bay doonayaan inay dhisaan, dadna qabiil bay dhisayaan. Marka aan hadalkayga dib usoo noqdo, group waa groupka oo waanigidi lahaa wasaaradda biyaha group baa lacag ka qaata, wasaaradda gaashaandhigga group baa lacag ka qaata, madaxtooyada group baa lacag ka qaata, maaliyadda group baa lacag ka qaata, waxbarashada group. Waa la isqaybiyey, waddankii dhammaa baa la isku qaybiyey. Markaa horta group waa groupka. Waxyaan hadalkayga idinla boodboodini. Group waa groupka Solteeke isle bahkaabu sameeyo. Ceeb Allah asturo ninkaasi, hadduuse halkaas sii joogo ceeb badan baa soo baxayse, halkaa lagu soo afjaro. Waa kow. Intubana hal mid bay ku midaysan yihin. Ninkaa waa kelmadaan idin lahaa su-aashii ka soo baxday, waana iscasil. Waa intaasun baa loo socday, iscasil. Marka waa idiin iman doonaa, taa usoo noqon doonaa iscasilkaa. Intuba intaas waxay kusoo guraanadmaysaa wuxuudoo dhamay. Maayar iscasil, waadna wayna ceebaysaye, intaa ka badan kuu dulqaadan kari mayno, ceebta iyadaa dabadda soo saaraysaa, iscasil weeyaan. Group waa Solteeko, group waa qolada qayisha ee lacagta dhaqaalaha ka qaadan jirtay meesha laga jaray gunnada. Group waa groupkan maayarka la shaqaynaysa ee Sacad Muuse ee golaha deegaanka fadhida xildhibaanada ah, waana groupka ka dambeeya inamadan yaryar iyo jirridan. Groupna waa kuwa oo waayo madaxweynahay awal haysteen oo taliya ciidan boliisa haysteen oo waxay doonaan bay joojinayeenoo suuqii gobonnimo degmadii laga dhislaa nimanka joojiyay iyaga ahaano. Markaa Muusa kursiga ku fadhiyo way joojin karayeen. Maanta madaxweynihina ma hayaan, maayarkiina ma hayaan. Marka groupkaasina aad bay u warwarsan yihiinoo waa in Sulteeka meesha laga qaado, qof doqon ah oo garxajisa ay ku shaqaysan karayaan la keeno si ay danta guud u cunaan. Afar ma haysaan. Group waa groupka Muuse Biixi ilaa maxaad ugu foodi weyday oo markuu kulaa xusbiga iska soo sharax ugu biiri weyday. Shan ma haysaan. So on, so on, so on, waa wadi karaynaa maanta dhan, laakiin inta ugu daran horta waa intaa, waa shantaa group. Su'aalihii la weydiiyey waad dhegaysateen. Wax allaali waxa meelay u socdeen iyo meelay ka socdeen la garan maayo, laakiin waxay ku soo biyo shubatay Soomaalida maqal qur-aanka oo dhan waxaa isku fuuqsada loo kufo warax maayers casi. Intubana intaasi ka siman yihiin. Ninkaa meesha aynu ka qaadno, qolo ceebtaynu kashifay, qolo lacagtiibuu naga jaray, qolo gunaduu naga jaray, qolo danguud ma cuni karayno, qolo ma shaqayn karayno, qolo waan baqanayna, waa nala xilkaa naga qaaday. Waxoo dhami waxa weeyaan ninkaana waxaa la yidhi maamaha Soomaaliya waxay tidhahdaa Ninka naagtaada doonaya walaashaa kuma qanco. Maayar Mooge guruubkani ka hadhi maayaan, waayo waxay rabaan inuu iscasilay rabaan, inuu iscasilo ayay rabaan. Maayar Mooge taa ma yeelaya? Garxajis taa ma yeelaya? Somaliland taa ma yeelaysa? Iyo reerkiisaba? Waayo gruubkani waa la arkaa idinka marba idinkaas bumbuninayaba. Haa, su'aalaha bal uga jawaab. Haa, maya, la soo fadhiiso. Maya, marba islaamahan media soo istaagaya, maayar, maayarkayagii baa tahay, inankayagii baa tahay, inamada qanci. Oo muxuu qanciyay? Daba naagtiisuu qabay baa naagta la qabaa tiraahda sariirta imuu qancin oo iskaga tegayaa. Waa iyaga gedigood. Islaanta Faatimo Siciid la yidhaha waa qolada lacagta qaadata, waa ka dambaysaa yararkan. Aniga haddaba taladan siinaya maayar Mooge waxay ila ay tahay ninkaasi su'aalo dambe iyo jiri dambe iyo nama yar u dhegaystaa dambe yaana jirin. Anigu sidaan dee u aqaanay caalamka, maayirku isagaa biliiska xukuma, reer kalena uma socdaan. Maayir baa wax noo qaban waaye, maayir baa caynkan sameeyey, maayir baa qabiil u socda, maayir baa waxaan samaynaya. Waxaa loo socdaa waa kursigaaga. Ninkaaguna naftaada iyo maalkaaga hadduu damaaci ku yahay, qaniyo qaniya kaa goysa. Maayir Mooge waxaan leeyahay hawshaada wado. Cid dambaad qancinaysaa ma jirto, su'aalaas dambaad ka jawaabaysaa ma jirto, miidiya dambe oo xafiiskaaga soo gelaysaana yaana jirin. Miidiyahan wax baadhaysa ee daba socota inay danka Berbere jooga ha u tagaan, ka Gabiila jooga ha u tagaan, waa idinka kaaga dul wareegaya. Nimankanaan waxba qabanba maxaa loogu tegi waayey? Marka maayarow, ina Moogow, enough is enough. Aad baad Garxajis u jilicsantihiin, aad iyo aad baad u jilicsantihiin. Waxaan xasuustaa Solteeka markii uu fadhiyey 2 sano ka hor miyay ahayd, nin Maxamed Mooge, degmada Maxamed Mooge u hadlaya, wuxuu yidhi waxba nolooma qabto oo hadduunan waxba noo qabna noo soo fadhiisan naga garbaxaynin, maayir baan dooranayna, maayir baan ku dhawaaqayna. Waa loo imi waaye, maayir bay ku dhawaaqeen. Ninkii waa la xidhay, 4 sano iyo maaqashan sana lagu xukumay, lacag ganaaxoo 2000 gaadhaysa doolarna waa lagu xukumay. Ma beentayba? YouTube-ka ku jirtaa. Nin ciidagalaaba waa Daawud Garxajis. Haye maayarow, adiguna halkanaad isnabaysaa, halkanaad xidid iyo balaayo waxaanaan garanayna eegaysaa. War waxaan dadkan xishoon maayeen, war dadkan isqaban maayeen, dadkan xidimo ma yaqaanin, war reerkan dhan ayaa isqabanaynin. Adna waxan way iskula socdaan, ilaa suldaan, ilaa siyaasi, ilaa wax kan xitaa wasiirkan arrimaha gudaha ee cusub iminka la doorto, Ciro soo doorto, kow buu ka yahay, kow buu ka yahay ninkaasina. Marka ninkaa usoo noqonaya hadalkiisa, maayarow, hawshaada wado, shaqadaada wado, u sheeg askartaada wax wariyo oo soo geli kartaa ma jiro, su'aal dambe lagu weydiin karaa ma jiro, wax idinka dhexeeyaa ma jirto. Xitaa bal haddii loo yeedho waxaan wada jirida mid shaqaystaa ma jiro. Macal islaamahan Faduma Siciid xaggee ka shaqaysaa? Islaamahan kale jabanta qayla xaggee ka shaqeeyaan? Waa carruurtooda, iyagaa soo diraya. Islaamahan qayla jajabanta ah ee meesha tan gunada ka qaadan jiray ayaa soo diraya nimadan yaryar. Mid shaqeeyaa ma jiro, mid cashuur bixiyaana ma jiro. Ma waxa lagu doonaa Habara wal baan nahay oo wadooyinka deegaanka iyaga caynkan ayaan u doodaynaa. Dee Habara wal salaadiin bay leedahay, siyaasi bay leedahay. Hadday wax cidi u doodayso ha soo fadhiistaan, ha soo badheeraan, siyaasigu ha soo badheero, suldaanku ha soo badheero. Laakiin inama yaroo jirriya in lagugu maaweeliyo aad u tiraahdo waan u jawaabayaa, misqaan bay nagu tahay annagana, adigana kugu tahay. Inaan yaroo dambe jirriya ha u jawaabin ina Moogo. Ciddii wax doonaysaa, haddii qabiil wax lagu doonayana, suldaan bay leeyihin ama siyaasi bay leeyihin, ha soo fadhiistaan, media soo fadhiistaana, has caddeeyaan. Haddii kale wax tira anu yaan la doodaa dambe inama yar jirridaan la doodaa oo hooyooyinkoodu qayisho ee meeshan gunada ka qaadan jirin. Simple. Maxaad isku wareerinaysaa, ina Moogo? Ina Moogow, enough is enough. Iyaguba markii ninkii Daa'uud Garxajis yidhi maayir baan ku dhawaaqna, waa la xidhaye, soo xidh islaamahan iyo jiridan iyo waxaan waa jugooda waa kuwan. Mida kale soo xidh, maxaad u daawanaysaa? Mida kale waxaan soo noqonaya wasiirkan arrimaha gudaha. Ninkan Hargeysa iyo Jigjiga Yar ammaankeeda qaadi kari waayo, ka adkaan waaye, miyaa Somaliland ammaankeeda qaadi karaya? Ninkan horena waan u sheegay. Ninkan horta waa anigu waxaan kala garan waaya inuu jaahil yahay, inay waxaan faji tahay isla wada ogyihiin reerka. Cirana halkaas waa ku lugoay, waa ku khaldamay booskaa. Habar Jeclay ahayd. Anigu haddaan Ciraayo, wallahi Habar Jeclaan siin lahaa, Habar Jeclo ayaan siin lahaa. Waxay gudaan, waxay galaan way garanayaan, shaqaday garanayaan. Waa dad goba, waa dad shaqadooda garanaya, waa dad abaal gudi kara.
War nimankan Ciroy aad u dhiibtay ammaanka iyo dhaqaalaha u dhiibtay, sharaftaadna almaan, karaadamadaadna almaan ka qaad. Ninka Hargeysiya reerkiisa qaban waaye, wallaahi inuunan Somaliland ammaankeeda qaadi karaynin. Weli alaankaa iminka biliga xoogay buu fadhiyaa, umuu yeerin taliya ciidan, umuu weydiinin waxa fanaankii iyo abwaankii yarkii Ciidagale qoryaha soo qaatay, inamada yara jirida wareegaya, cid uu la fadhiistay iyo taliye ciidan uu u yeedhay, saldhig boliis u yeedhay, wuxuu midna ma jiraan. Waad aragteenoo mar 24 hours kabarada markay qabato waa murqaansan yihin, waa nin fudud. Anuu garan maayo ninkaa wasiirka arrimaha gudaha waxa lagala doonay booska ah. Ninkaasi shaqadiisu garan laaya, ninkaas garasho la'aan baa haysa ama waa munaafaqada Habarawal ku wada socota ee guriga lagu soo karkarinayo. Way isla og yihiin. Waa hala hadlin inamada. Hadduu ammaanka yahay, inamadan yar ee hanjabaya ee hebel baan dilaynaa ee maayar u dhaaranaya, muxuu qaban laaya? Muxuu amar u bixin lahay, oran lahay, war waxay nimadan jiri rideen maalin walba, marna qoryaa la soo baxaya, fanaaniinta laadaya, marna u hanjabaya maayarada, waa muxuu oran waaye? Maxaa dee ammaanka muxuu ka hayaa? Ninkaa wasiirkaa far baa ku gudan, ama garasho la'aan baa haysa ama qabyaalad baa haysa, labadaa midun weeyaan. Ninkaa wasiirka ah lala xisaabtamo. Taa markaan intaa ka baxo, Garxajisow, horaan idinku sheegay, ma difaacun baad ku jiraysaan? Ma difaacun baad ku jiraysaan? Hadda sawirkan ila daawada, sawir baan idin tusayaa. Sawirkan ila daawada, sawirkan ila daawada. Waxa weeyaan waa saraakiil ciidan darajo lagu taxay, ma aragtaan? Waa 15 sarkaal. Waa maalintii lawada Cabdiraxmaan Cire ciidamada la shirayey. Waa kuwa wada Sacad Muuse, waa reer Samatar iyo Jibriil Abukor. Waad aragtaan okaa wada janan Nuux Taanana waa kaa dhex fadhiya. Garxajisow, hadduu isla xisaabtan yimi oo laisla xisaabtamayo, waa inaan iminka inaguna abaabulno dhallinyaro, gobollada laga kaco, gobolladoo dhan, Hargeysa madaxtooyada, meeshan maxay ahayd lagu sheegay Birjeex, Nuux Taana xafiiskiisa, waa inayna soo hor fadhiistaan iyaguna inala xisaabtamaan. Soo xisaabtan lama samaynin, waa waddo furantay. Waa in inalala xisaabtamo innagana. Saraakiishaasi maxay Gabiilay ka qabanayaan? Maxay Hargeysa ka qabanayaan? Shalay maanta u dambaysa iyo shalay u dambaysa dagaal baa socda Sanaag iyo Togdheer. Waxa fadhiya oo difaacaya waa SSB iyo G36. Maxay darajada ka xidhan yihiin haddayna dalka difaacan? Qofka darajada waxa loo siiya oo bila sharaf loo siiya inuu dalka difaaco. Maxaa nimankan saraakiisha ay $3,000 ugu qaadanayaan, $4,000 ugu qaadanayaan, Gabiilana u fadhiyaan, Hargeysana u fadhiyaan, u qayilayaan, meeshiina waddankiina dagaal uga socda, ciidamo madaniya? Miyaanan xaq aynan u lahayn in Nuux Taani lasoo fadhiisiyo, in Muuse Biixi lasoo fadhiisiyo oo la yidhaahdo may inama odayaal meel lalaaya iska oohiya oo yidhahdo ha naloo xidha Muuse Biixi, ciidankii iyo hubkii aan wareejinay buu naga siiyey Daarood? Wax ooya miyaa lalaaya? War een baranno difaacan, intaad ka baxdaan weerar aan qaadno, mudaharaad ha la sameeyo, kacdoon ha la sameeyo, cashuur joojin ha la sameeyo, ha laga joojiyo saraakiishan doolarka la siinayo. Waxa xaq u leh in doolarkaa la siiyo inamadaa madaniga ah ee SSB iyo G36 ee Qorlugud iyo Sanaag jooga, dad qarax iyo meeshan jooga, in la siiyo mishaarkaa weeyaan. Rasaas lama siiyo, mishaar lama siiyo, waxba lama siiyo, waa volunteer. Hubkana waxa iibsada waa Garxajis iyo Habar Jeclo. War miyaynaan xaq u lahayn siday dadkan u xisaabtamayaan inaynu kacno oo u xisaabtanno oo u mudaharaadno oo aan idhaha Nuux Taani ha naloo soo fadhiisiyo, saraakiisha ha naloo soo fadhiisiyo? Waxay saraakiisha $3,000 qaadanaysaa ee annaga Gabiila noo fadhida, ee annaga Hargeysa noo fadhida, ee aanan dagaalkiina waddanka ka socdaan oo dad madaniya waddankii difaacayaan? Maxaa darajadan ha laga qaado, ha laga fujiyo oo inamadaa farantka jooga ha la siiyo, inamadaa farantka jooga ha la siiyo derajada iyo mishaharkaba. Enough is enough. Ma idinkunbaa nin koodii wax aan waxba qaban 14-ka sano maayarka ahaa ee calooshu barartay ee calooshiisa dhisayey ee islaamahan qayila mishaarka u qoray? Waxba lamaydin xisaabtamin. Nin baa yidhi waa la xisaabtamay, maalintii baa jeel la dhigay, markaasaa weliba 2,000 oo ganaaxana la sameeyey. War waa inaan meesha ka kacno, waa inaan idhaha Muuse Biixa nala soo fariisiyo. Sacad Cali Shire 7 sano ayaa lacagtii DP World akoonka magacii waa tii laga qaaday, maxaa kan Morgan miyuu la oran jiray, yarka Habar Jeclo Cibraan in laga qaaday, Sacad Cali Shire lagu qoray. 7 sano mishaarkii ha gugeeya, ha inoo sheego DP World lacagta. Dekedan ma hooyadood baa leh? Miyaan cashuurtii ummadda Soomaalida lagu dhisin? Miyaanan cashuur Somaliland oo dhan wax kala soo degin? Sacad Cali Shire ha naloo soo fadhiisiyo, Muuse Biixa naloo soo fadhiisiyo, qarankii halkuu geeyey. Nuux Taani iyo saraakiishan u haysto ee mishaarka fadhiga kusu qaatan ha naloo soo fadhiisiyo.
War goormeen damiir yeelanayna? War goormeen innaguna isla xisaabtan dooranayna? War Hargeysaha laga kaco. Dadkan Hargeysa joogow, jilicsan jilicsan dhashe baa tiine, dhegweyney, kaca oo dadkan iyagoon waxba haynin oo been sheegaya oo nin wax qabto, iskuulla dhisaya, waddooyin dhisaya, ku mudaharaadaya ayuun baan aragnaaye. War nimankan mishaharka qaata, 3000 qaatay, 4000 qaatay, Hargeysa dhex fadhiya, waddankiina dagaal ku jiro oo ciidamada madaniga difaacayaan, war maxaa taa idinku mudaharaadi weydin? War maxaa isla xisaabtan u keeni weydin? War maxaad u oran weydin nimankan darajada laga qaado ama ha tagaan frontka, ciidamadan iyo hubkan galbeed lagu hayaa laga soo qaado? Maxaa loo oran waaye? War haddaan meesha dowlad jirin, ummadda kala xadeynaynin, ummadda kala qabanaynin, ay iyaga weliba Hargeysa maanta ka dhex leeyihiin maayar moogaan dilaynaa oo wasiirka arrimaha gudaha amnigu halkaa fadhiyo aan cid soo qaban. War malaa sharci ma jiro, dowlad ma jirto. War ninaan shantaadu gacantaadu kaa qabanin, adeer, sharci kaama reebo. Sharcigu wuxuu iman doonaa markaad mudaharaadaan, markaad awooddiinna muujisaan, markaasuu sharcigu iman doonaa, markaasaa la idibsan doonaa, markaasaa la odhan doonaa hooyey hoosta igeli. War ha la abaabulo kacdoon ka dhana Nuux Taani, Muuse Biixi iyo hubkan galbeedka lagu haysto. Isla xisaabtan kay doonayaan koodaya weynan doonin. War idinku meedan wax hal lahayn? War idinku meedan wax dooni karin? War idinku isla xisaabtan maydin samayn karin? War ma difaacun baad ku jiraysaan? Kaaga sii darane, inamadan yaryar ee wada afka daasadaa leh ee wada jajabantu dhashay, idinkaa u sheergarayana wada burcaan nagaga dhigay. Maxaad ka sheergaranaysaa? Kuwiina xabaglayaashaa sheergareeya. Ma waxaad weydeen xabaglayaala idinkuna soo kixisaan, media ka duubtaan oo sheergarasaan, caan ka dhigtaan? War waxaan ha u sheergaraynina. Dood dambe ay soo dhigaan waxaan idinku ha buunbuunnina, ha sheergaraynina, halkaa kaga hadha. Mudaharaadna idinku sameeya oo idinku hala idin sheergareeyo oo idinku isla xisaabtan dadka han yeesha, oo sidii dadku iyagoon waxba haynin oo xaq u lahayn isla xisaabta doonayaan, idinkaaba xaqiina idinka maqan yahay oo waddankii difaacaya oo inamadiina cidlada ku baktiyayaan oo dhaxantu ku lays oo rasaastu ku socota oo aan shilin laydisiina, cashuurtiina weli bixinaya. Ceergaabo waa in laga joojiyo cashuurta la siinayo ciidamada la sheegaya laleeyahay waxbaa qarana. Waa in la siiyo ciidamada madaniga. Burco saas leg waa in laga joojiyo ciidamo qarana la siinaya mishaarka. Waa in la siiyo ciidamada madaniga ee Qorulugud fadhiya. Hargeysa saas leeg waa in la joojiyo nimankan 4000, 5000 la siinayo. Waa in ay ku dhacdo ciidamada madaniga. Ciidamada madanigana waxaan farayaa si degdega waa inaad ula wareegtaan idinku dalka oo laga joojiyo, oo laftigiina aad tidhaahdaan nima lama siin karo wax sarkaala oo qaran sheeganaya aan anaga dagaalka nagula jirin. Maxay mishaar ku qaateen? Maxay darajada ku qaateen? Haddana annaga nala joogna, dalka nala difaacin. Ma iyagiina halkana noo fadhiyaan, noo qayilayaan, noo raaxaysanayaan, annagina dalka difaacayna? Waar ciidamada madaniga iga gaarsiiya. Waa inaan barnaamij iminka bilaabo ciidamada madaniga saan u wacyigelin lahaa, say frontka uga soo bixi lahaayeen, xaqooda u dhacsan lahaayeen, mishaarkaana nimankaa loogu joojin lahaa. War mudaharaad kacdoona oo reerkan aan xishoonayn, bilaa dhaqankaas qabanaynin, waa in lagu sameeyo, waa in lala xisaabtamo. 33 sane waddankaa cunayeen, hadday military tahay iyo hadday maaliyad tahay iyo hadday dekad tahay iyo hadday cashuur tahay. Iminkana iyagii baa laga fadhiilaaya. Qaniye qaniya kaa fujisa. War kilibkaa la isgaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kacdoon baa inoo ballana.